Afar shay ha diidin. Weligaaba afartan shay lama diido. Waa talo wanaagsan waxaan ku siinayaa, afartan shay ha diidin, dib baad ugu aayi doontaa. Midka koowaad, weligaa xila ha diidin. Xila ha diidin marka lagu yidhaah, intaad nooshahay oo nin raga tahay, ha diidin inaad guursato oo aad meel degto. Haddii aad xila diiddo, aad guursan diiddo, weligaa waxaad ahaan doontaa qofta kooran. Qofta kooran baad ahaan doontaa. Marka koowaad, dhalashadaadiiba waalidkaabaa kusoo koriyey, wax kusoo siin jiray ilaa aad ka hana qaado oo aad ka qaangaarto oo aad nin xoogle ka noqoto. Waalidkaabaa intaad ku tiirsanayd. Waalidkaa wuu gaboobay, adiguna waa soo taagantah oo gurigiibaad kula nooshaa. Deedna waa uu dhintay. Haddii uu dhintay kadibna adigii meel cidlahaad kusoo dhacday. Kama hadlayo inay ku haysato duruuf aad la guursan weysay oo aad xila la yeelan weysay, ma ka hadlayo. Laakiin adigoo awooda in aad si kale inta u shoogto, yacni shoog balaayo intaad qaaddo oo aan la fahmi karin, inaad tidhaahdid ma guursanayo sanadkan, gabar la guursadaahay ma joogto sanadkan, nin guursadaahay, nin la guursadaahay ma joogo. Waxaas inaad inta iska dhaadhicsiiso aad noloshaadii kala bari weyso, kugula dardaarmi maa. Ha diidin weligaa. Waxaad ka dhaxli doontaa in noloshaadu ay kaamil noqoto, caruurna Ilaahay uu ku siiyo, meeshaas ilmo ay kaaga yimaadaan. Weligaa xila ha diidin, aad iyo aad. Midda labaad, xaraf ha diidin. Weligaa xaraf ha diidin. Xaraf ha diidin waxaa laga wadaa waxbarashada, in aad wax barato oo aad wax kororsato, ama diini baro ama maadi baro, ha diidin. Wax baro, intaad baran karto baro. Waxay kaa saacidaysaa inaad la jaan qaado dadka kugu hareereysanayd la nooshahay. Mar kasta oo aad wax barato, waxaad tahay qof ka duwan qofkii hore ee aad ahayd. Sidaa aawadeed wax baro, dadkana wax sii bar. Ha diidin inaad wax barato. Hagaag. Midda saddexaad, weligaa xoola ha diidin. Xoolaha adiga aad leedahay oo aad haysato oo milkiyadooda aad leedahay in aad bixi weyso ha ogolaan, oo aad bakhiil xun oo indha waaweyn noqoto, wax kastaba sidaa u diidaya inaad noqoto. Middaa wax la yeeli kara maaha, kuma fiicna adiga. In aad bakhiil noqoto waxay kugu qasbaysaa waajibaadkii lagugu lahaa inaad gebto oo aad bixi weyso. Tusaale ahaan, caruurtaada iyo xaaskaagu xuquuq bay kugu leeyihiin. Bakhiilnimo haddaad keento, kow waxaad ka bilaabaysaa inaad reerkaaga dhabiisho oo xuquuqday lahaayeen aad gebto. Midda labaad, waxaa macquul ah sakadii kugu gashay inaad bixi weyso, bakhiilnimo halkaa kaaga imaato. Hagaag. Weligaa iyana ha diidin. Xoolahaaga fur oo bixi. Gacantaada sidaa ha ka dhigin, saana ha ka dhigin. Wax ka bixi xoolahaaga. Qofkii xoola kuu keenana ha ka diidin. Adigoo qofkaa ku tixgelinaya oo xushmeynaya ka qaado, maalinkiisana wax sii. Macnuhu waxa weeye nin wax lala cuni kara noqo, dadkana wax la cuni kara. Hagaag. Midda afaraad ee ugu dambaysa, xukun ha diidin. Weligaa xukun ha diidin. Xukun ha diidinoo tolkaagu hadday ku xukumaan oo ay wax kugu xukumaan, ha diidin. Ha dhihin aniga waxaan laygu xukumay ma ogolaan karo. Waxa lagugu xukumaya ogaa waa wax adiga aad mudan tahay. Tusaale ahaan, reerkaagii iyo tolkaagii baa intay isku yimaadeen waxay ku yidhaahdeen, war adigaan hebelow, waxaad bixisaa intaas oo xoolo ah. Dee tolkaagu dadka kuugu dhow, kuugu jecel dadka, waxaadan bixi karinna kugu qasbi maayaan, laakiin waxa ay kugu xukumeeni waa waxaad bixin karto, iska dhiibi karto. Iska dhiib adeer, ha diidin. Oo haddaad tolkaaga wax ka diiddo, dee caaqibo ma yeelanaysid hadhowtii. Haddii adigu aad ceyr noqotana, meelaad u ciirsatood u laabata malihid. Si kale haddaan u dhignana, maamul ama xukuumad meel ka jirta ha isku dayin xukunkii iyada ay samaysatay in aad yacni iska weynayso, ha isku dayin. Sababtoo ah dhibaatada kaaga imaan kartaa waxa weeye in lagu jajuubo, lagu dhibaateeyo oo dhibaatooyin aadan filanayn ay ku soo gaaraan ayaa dhici karta. Sidaa aawadeed xukunna ha diidin. Afartaasaan kuu soo sheegay. Midda koowaad, xila ha diidin, xaraf ha diidin, xoola ha diidin, xukunna ha diidin. Waa mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inaad wax badan ka kororsatay oo aad iga faa'iiday. Haddii halkaa la soo gaartay, la wadaag saaxiibadaadu si ay uga kororsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.